Ka dhacay. Ya. Marka xagga sare soo fuula, soo kora, soo kora, soo kora. Maxay ahayd? Maxaa ilmaha yar aamusi meeshay soo koraysa, ilmo yar bay aada ka hooseeyo sii soo koraysa. Ora ilmahaaga yar
Waan ku
soo dhowo yaxyow.
De arabkii baa iminka hadla, miyaad arag salaadiintoodii bankii bay isku soo sawireen iyagoo qoreysiteen.
Gobonibo arii soo sheergareey, war ii soo sheergareey.
Wallaahi iminka eeg, warkii baa la soo geliye.
War wuxuu waa
Car soo mar bay yidhaa, car soo akbar.
War de awowiyaday waa balaayo, awowiyaday waa taageeraan.
War Maxamed waa ku ku salaamaya.
Laakiin
Ah, soo dhawaada, ku soco.
Ku soco Yaxya inaadeen.
Inaad ku soco, ku socodaan kuu daayo, soco soco maye.
Meeshan waxaan malaynayaa xijib baa taalla, Ilaahay baa fidmo kale ka wada. Hase haatee dadka meesha joogaa dad waxaa yeelaya maaha, ama baab ha la keena, ama afartii hablooda yareer ka casay, ama afartii caada qaatay berigii horeba dee caada qaatayaasha la keeno. Meesha dadku way tashadeen, deegaan ahaan way u tashadeen. Hase haatee deegaanka meesha iyo dadka meesha joogaa waxay doonayaan in wixii iyagu ay go'aansadaan ay go'aankoodu u noqdo oon cidlo u yeedhin. Hase ahaatee waa aragtay goboladii kale iyo dadkii kale, madaxweynaha waxay leeyihin gobola sii boodhan noo samee, in wadooyin kale noo samee, in ciyaalka iyagu marka ay xoolaha loo abaarta lagu dhacdo bayboolka la geli. Hase ahaatee halkana waxaa la leeyahay waa laydinka rarayaa, dib baa laydin rarayaa, nin baa lagu wareejinayaa meesha. Balse waxaad moodaa waxoogaa in dhagabarjaysiya bacbac meesha ay ka socoto. Qaar reer baan arkayo habla yareer iyo inamo yaroo dujiriina oo iyaguna TikToka iyagoo qaawan ka hadlaya oo le xukuumaddu qasabka kula wareegta meesha. Waxaa arkay qaar isaguna miis ku sheegaya xildhibaan doonayo ka yimi isaguna qolooyinkan qurbaa ka soo cararay u ooyey sawir maalintii oo lahaa sawir baa la ii diido, isaguna maanta meesha taagnaa. Waxaan arkay qaar kaloo iyaguna shalay lahaa kumaanaa soo bixin liiskii dowladda, mucaarad baan noqonaynaa, maantana qada u doontay halkaa oo doonaya inay isku soo sawiraan. Hase haatee markaan hadalkayga isku soo wada xooriyo isku soo duubo, shantan sane Cabdiraxmaan way dhammaanaysaa. Waxay suran inankaa suran bankaasi wuxuu noqonayaa ban haddii xitaa Cabdiraxmaan ka taga meesha oo qasab ku weegaataa nimanka cagta la marin doono. Ballanna waxaan ku qaadaynaa shanta sano markay xukuumaddu ka baxdo in qasab nimankaa lagaga saara meesha oo firdhig iyo firdhig lagaga kala meeshan inagama dhexaysa deegaan, waxay naga dhexeeya inaynu isdooranno, waxay naga dhexeeya Dalkeena iyo dadkeena in la siiyo.
Faacay mudgal walaal, faacay mudgal.
Meeshan waxaan arkayay, Maxamedow, maanta oon arkayay iyadoo masalaha ilaa maanta war baan raadinayay, waa ku dhex jiray masalaha, iyadoo dadka konton konton dollar loo dirayo oo la leeyahay buritola baabuurta iyaa laydin waayo si kaa kala qaadanaya, dadkii la tirinayo reer xarxan, hablihii yaraayeelka casaaya ee dee raggaan muxunkaa hudheelada gacanta cuntada la gelinayey, iyo wixii xumaaya aynu sheegayna nijaasta aynu ka hadlanaya, dhaqan xumidii iyo wixii xumaaya meesha caanaha geel isku soo sawiri jiray, wixii baa la liisteeyey. Markaasaa la yidhi baskaa britoleyta idinku, baskaa britoleyta idinku waa kuwa, kuwii buraanburaya britolo waa kuwa, kuwii kale bacweynaa soo xiranaya waa kuwa, kuwii kale yaa magaranaysaa, yaa laynaga garan, yaa layna odhan badow baati, yaa layna odhan maalintii dhowdee dhaamkaa kale la furayey madaxweynuhu dad shidan baa meeshaa joogay. War adeer kulligii wada nafaqaatii, nijaas baatii, rag iyo dumarba anaa idinle guddi baastaatii, dad intay baatii, dad meydkooda iyo raashinkooda iyo axankooda isku dulcunaatii, dadaan istacsiyadayn baatii. Taariikhda maanta maalintii horreysaynu goblanay baynu nahay inakoo intaynu halyeygeenii inagu dul dhintay haddana tacsiyadayn weynay. Muuse Biixina waad arogeydo, cawar xareedoo nima samaroona sideeda dilay buu maalintii xilka qabsado arbacaa khamiistiina ka soo daaya jeelka. Buritolena waxaa xigi doonta yaa la dilo, yaa hebel baa la dilay. Buritolena waxaa xigi doonta heblaayaa gaari lagu dhexelay meydkeeda masallaha. Adeer waxaan waa wax bilaabmay. Waxaan leenahay bankaa qolacday ii maaha. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay xisaab khaldan baa lagu geeyey madaxweyne, wixii aad ku dhaaratay malaha waxaad samaynaysaa. Annagu ma nihin cid adiga madaxtinimadaada iyo kursigaaga, laakiin waxaanu diidaynaa nimanka kugu shaqaysanaya ee aad noqotay hoosteedka madaxa kaa qabsaday ee labada nin ee labada dhinac kaa kala taagan. Nimankaasaanu anaku diidanahay iyo deegaankaasi u gelaya iyo deegaankaa intay dhexda ka jaraan laga soo wareegaya halkaa. Dee haddii maanta gabadhu umul oroorto ama gabadhu tiraa waa la foolanaya, gaariga lagu soo qaadaya uu halkaas soo wareegi karo. Puntland dadka isdiidanaa, Puntland dabka kala qaadan kari waynaa, deegaanka naga soo dhex marinaya odhanayaan. Meeshan dayuurad iyo deegaanka u kala gurtaa ma jirto. Meeshu waa dadkaas ku socodka, waa dadkaa dhufayska kugu jira. Hase haatee waxaan leenahay shanta sano waa dhamaanayaan. Khadar Dhukur iyo Cabdiraxmaan iyo nimankaa kale la socda taariikhdaa qori doonta. Maanta sidaa ay u fadhiyaan nimankii shalay Muuse hoos fadhiyey ee Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Dheere lahaa ee aad moodo duqsigu dakada ka saaran yahay unbay birina kuwan ka fuulayaan. Waynu ognay Maxamed oo lacag xaaraana waxaa laga dhigtay Ismaaciil Yare waxaa eelkaa ka daadiyey, waynu ognay.
Abiib Jimacada Allah yaraxme, cawo cawo kale, cawo kale, cawo ayaan toddoba cawuu ku lahaa dowladdii Daahir Yaale, shacabkoon cidba ku lahayn wad baa laga dhigay. Britain bay kuwana halkii maraya. Anigu waxaan ku buurinayaa dadka deegaanka inay guddi samaystaan, inay ina Cali Geediya nimanka mashaariicda soo qaatay iska ceeliyaan, inay iyagu madaxweynaha iyagoo miir qaba la fadhiistaan oo idhaahdaan: "Madaxweyne, banki waa kane, maxaad noogu bedelaysaa? Maxaad noo qabanaysaa? Maxaad madaxweyne u baahantahay?" Laakiin inta hablaha yaryar iyo nimankaa yaryar ee faracastu la leeyahay waa dadkii deegaanka oo madaxweyne raalli bay kaa yihiin. Meeshaa, Maxamedow, dhibaata ka soo socota. Dadkana waa dad baaba'ay, waa dad ilaa weligood aan dowladnimo arag, waa dad gagabsan, waa dadkaa dee $100-ka loo diraya laleeyahay soo caaya heblaaye hebel u jawaaba, waa dadkaa meytidoodii caaya, waa dadkaa salaadiintoodii 10 qarni ka hor dhintay caaya, waa dadkaa mujaahidiintoodii caaya ee lahaa iyagaa isdilay oo ninkaasu hebel mu hayno, mujaahid mu hayno, isagaa isdilay.
Hani waxaa ku hadla la yaabay isqajaaminta.
Dadka Horta dadka noocaasa, Maxamedow, ayaana waxbaynu cidi sheegaynaa iyo dowlad baynu difaacaynaa. Hase haatee dowladda ninkeed cuna iyo maaragtay reer ka noqday keligii cune, waxa ay taariikhdu inoo galaysaa inakoo shantaas sana iska laalaabta. TikToka haddaad meel walba ruux rogto, islaan Garxajis iyo islaan Garxajis oo caaya caydoodii baa ku jirta, oday Garxajis iyo oday Garxajis oo laysku caaya ku jirta. Marka waxaad moodaa shantaas sana inay cay nagaga dhammaan doonto, wax laynugula kaftamo laynugu caayana britolo ay halkaa inoo geli doonto. Waxaynu ka fadhiyi kari lahayn dadkii hore ee in la odhan jiray waa dhuuni qaatayaaliyo, waa hunguriyo, waa kan. Laakiin mid maanta media ku jiro ilmaha ilmihiisa loo shido ayaa iman doonta. Maxamedow, dadka hadalkaynu siinaynaa, waynu gaagaabsanaynaa, waan kuu joogaa, laakiin wuxuunbaa igu maqaalaa beritoole halkaa in soo baraya khayra ka dhici doonto. Taasi waa garanti.
Dadka Raraya baab baan arkayo, dadka meelaha ururi jiraan arkayo.
Saaxiibkay Baab waa ninka aad ogeyd isagoo inala jooga gariirayay, isagoo aad arkaysay lahaa ma garanaysaa sidan iyo sidan. Hase haatee wuu iska soo taaban doonaa sanadkiisa sharciguna markuu ka dhico wuu iska soo noqon doonaa. Lama huraan waa caws jiiraan, idaawadiisii idaagigtiisii unbuu iska soo doonan doonaa. Meeshan waynu ognay, waynu wada joognaa. Maxamedow waa saaxiibkay, waxba ku fogaan mayno. Waxaan leenahay waxaaga markasaadkaaga so, laakiin banka Qolcada ii maaha baynu leenahay.
Wallaahi waa qasay widha. Yaxay u hadlaan mana yaxay u hadlay. Waxaan siinayaa Geeyo. Geeyo, soo dhawow. Geeyo ma joogto?
Waan Waan joogaa, waan dhawey walaal.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Waa runtiisa, bankeenu iib maahe.
Ku soconaya raxmaan.
Maxuu maxay xaydayna banka Qolcada iib maaha dee. Sheeka hees bay qaadayaane. Cidagalun baa laga helaa in dhulka inta lagu kiraysta ay geel la qalaan, dhulkoodana laga qaato.
Maxamedow, inaku waxaynu ka hadlaynaa in dowladdii aynu doorannay iyo sida khaldan ee loo maamulayo.
Dowladda se ka hadla, reer kama hadlayna, inaad reer dowladda ka hadla.
Kaliya habeen isla taagnaa, dhulku waa dhulkeennii, waa dhul Garxajis. Hase haddee wuxuun baan leenahay madaxweyne, mal sidan lagu sheegay si ka fiican baanu haynaayo, ka fiican oo u qurux badane, bal deegaanka iyo dadka dhegeyso. Mushkiladda horta aynu sheegaynaa waa taa. Bankuna hadduu meeshan ka baxo oo dadka xoolatada dhacaa hawd bay qabanayaan, Etoobiyay gelayaan, beri kilinka nayu booliiska shadaadiintaabaa dadka laynaya. Dadku meelaha u kacaan ma jirto, dadku meelaha u cararaan ma jirto. Xaggee la tegayaa britole, Maxamedow? Marka daaqsintu meeshu dhammaada hawd lama tegi karo, nimankii kilinkaa jooga, xaaladdu way adag tahay. Waadiga ogaa wixii ka dhacay maaragtay Gacawale.
Maya. Mawlida walaal, taagsi kuba dee dadku dega, qofba degaan buu dego, qofku gurigiisa dee hadduu qofba meel buu la qabsada, qofba deegaanku Ilaahay ku abuuro buu leeyahay. Iminka kuwaas deegaan kale iminka haddii la geeyo maq la qabsanayaan, sababtoo halkan ay la barteen. Markaa dee maba soconayso sabab loo raray meel kale u qabtaan, iyagoo gacantooda iyagu isku kalifo mooyaane oo iyagu iskalifaan mooyaane, laakiin dee minay dhacda maaha.
Maxamedow.
Qof walba meel buu degay, meeshooda degnaadaan sii daaynaada.
Malaa dabaqyadiisa.
Maxamedow, waxaynu u baahan nahay in dadkan iyo dadkan la wacyigeliyo, loo sheego waxa la qabanayo, maxaa ka soo baxaya dadkan, ma 10 sanaa meesha laga kiraynaya, ma 20 sanaa laga kiraynaya?
Ma weligeed baa la haysanaya.
Annaku waxaan u soo taagnay iyada oo, Maxamedow, dhulkii masallaha ee weynaa eedogay dadka laga raray 2013-kii Maxamuud Xaashi, ninkii Xunba Weyne, ina Xunba Weyne uu yidhi dadka ka guura, dabeetana dadkii laga raray ariboorka rasaastu ka dhacday. Hase haatee dhulkii Oomaar iyo Dahabshiil iyo Indhadeer iyo Tolosoo laga iibiyey, maantana aan ariboor waxba loogu qaban. Tii oo kale unbaa taalla. Damacana waa damicii ninkii hore, ninkii bedelay baa yimid. Meeshan wax yaallaa ma jiraan. Dowladnimadana dadkan baa inta masaakiinta lagu dulmiyaa. Hase haatee anigu ismaan lahayn Nolosheedana kumaan seexan. Maanta Garxajis baa isku dowladayn doona, Garxajis baa siikaawo isku soo qaxaysan doona, Garxajis bay qaar intay horgalayaan noqdaan odhan doonaan xukuumadday najiir, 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 najiir. Muusow najiir sidii loo lahaa, waa taa godka lagu soo dhacay, waa taa laysa salaami waaye, waa taa kaftanka iyo hogooginta lala kala gabanaya, ninba nin maaragtay dhaliilaya. Hase haatee meeshana waxaad moodaa in waxoogaa xukuumadda lagu riixayo meel. Waad aragtay imkan halkii loo leersi tegay Naasa Hablood la odhan jiray, dhalinyartu habeenkii intay iska caweeyaan halkaa iskaga sheekaysan jireen. Mashruuca la keenay oo adiga arkay uuska iyo balaayada la keenayay, iyadoon xero dhiigkii cidna ka daboolin dadka xaafadaha degan ee cashuurta bixiyo. Guri walba bishii sanadkii laga qaada $250, bishiina hadday meheradii ku haysatay intaa maalin walba laga qaadayo. Hase ahaatee xero dhiigkii Khaatulaahi ka taagnaa, maantana la leeyahay waxaa laydin dul keenayaa warshada maaragtay saxarada iyo midhaqirada iyo waxaas. Ee haddii maanta meel bannaan oo kaleo magaalada ka shisheesha loo helayo, loo awoodi karayo, oo barkadla hoostiisa hoose la geyn karo, halkaa maaragtay kale la geyn karo, dadkaa la dul keenaya, dadkii deegaanka u hadlana layidhi horgalayaal baatiin. Marka Maxamedo, waxay nagu dhacay waa waxaa walaalaheenna waad arkaysa intay madaxweynaha qol la galeen bay yidhahdeen iskuulka carruurta lo'da markuu jiilaalka boodhan ay noo soo xidhaan iyo raashin noo dhig, bayroolkana noo geli, jaamacad labaadna noo samee. Gabiley ma Gabiley baa jaamacad labaad qaadi karta? Subxaanaka yaa cadiim. Horta Maxamedow, waa la kala ragsanyay rag iyo dumar, waana la kala faan badan yahay, laakiin innaka faanka inagaga soo hadhay. Run haddaad doonayso, dadaan waxna tarin waxna qaban baa ka buuxa dadkeenna, maxaan cunaayoo keliya yidhaahdaa.
Waayahay, soo Cabdullaahi, soo dhowow. Cabdullaahi Sane, Cabdullaahi, soo dhowow.
War caaqil, waa ku salaam adigii Mawlidii inantahay Yaxyaba, war waa idin salaamayaa. Anigu kolley dee horta anigu waad ka fikir duganahay oo waxaan aaminsanahay horta beriga dhaweyde maaragtay gobolka Daadmadheedh horta waxa laga sameeyey meel saasoo kale baa laga sameeyey, 1 milyan oo xoolaabaa ku badbaaday. Hadda ma garat oo abaarihii gobolada ka dhaceen galbeedka oo kale iyo abaarihii ka dhacay Sanaag oo kale, laakiin Oodweyn oo kale way ka badbaadiyeen, xoolo badan kama dhamaan. Laakiin haddii la leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, ganacsatayaasha imika Garxajisoo kale, meesha iyagu ha maalgeliyaanoo